Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqeynta ciyaaraha. Kooxda Al-Nassr ee reer Sacuudi ee u ciyaaro Cristiano Ronaldo, islamarkaana tartanka adag ugu jirta ku guuleysiga koobka liiga dalkaasi Sacuudi Carabiya, waxa ay yeelatay xil ciyaareedkan macalin cusub. Macalinkaas waxaa keenay sida iska cad Cristiano Ronaldo oo ah kabtanka kooxdaas iyo legendka ay aada u tixgelinayaan. Macalinkooda waa macalin taariikh ku leh caalamka, waxaa la yiraahdaa Jorge Jesus. Macalinkan waxaa jira guulal hore oo kooxa uu lasoo gaaray, Cristiano Ronaldo ayaana ku kalsoon oo keenay. Cristiano Ronaldo waxa uu sheegay in uu macalinkan ku kalsoon yahay, islamarkaana koox ahaan iyagu aysan u ciyaarin oo kaliya kubadda cagta inay guuleystaan ee ay u ciyaaraan in taariikh ay sameeyaan oo kale. Sidoo kale macalinka kooxdan Jorge Jesus waxa uu yiri in Cristiano Ronaldo uu yahay ciyaaryahan had iyo jeer guuleystay, wax kastana kusoo guuleystay, haddana oo halkan u yimid oo asaga usoo adeecay in uu u suura geliyo in uu ku guuleysto horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Taas ayaana ah riyada kaliya ee u hartay Ronaldo oo ah ku guuleysiga horyaalka Sacuudiga iyo weliba championka Asia. Ronaldo waxa uu sidoo kale kalsooni buuxda ku qabaa isbedelada kooxdu ay sameyneyso iyo ciyaartoyda bartilmaameedka u ah. Kadib dhammaadkii tartanka kooxaha adduunka ee dalkaasi Mareykanka lagu qabtay, taariikhdii uu ka dhex sameeyey Trump dabaaldegii Chelsea, hadalhayntii ka dhalatay markii uu diiday inuu ka dhex baxo ciyaartoyda oo la dabaaldegay, markii la arkay ciyaartoyda qaabkii ula macaamiltamayay, waxaa la weydiiyey xilli shaki laga muujinayay bal in ciyaaraha wax badan uu ka yaqaano, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaa la weydiiyey Trump, yaa goatkaaga ah, yacni yaa ah legendka maskaxdaada ugu weyn haddii aad banooni soo daawan jirtay, yaa waaye ninka maskaxdaada aan ka go-in xilligii aad yareyd ilaa hadda maskaxdaada ku jira? Waxa uu ku jawaabay ma ahan Ronaldo, ma ahan Messi, wuxuu ku jawaabay Pele. Pele ayuu ku jawaabay, wuxuuna aad u ammaanay qaabkuu ciyaari jiray, wuxuu sharaxaad ka bixiyey xilligii uu daawan jiray, qaabku banooniga ahaa. Marka Trump waa banooni yaqaan. Dhanka suuqa haddii aan eegno saaxiibayaal, kooxda Chelsea waxay rabtaa in ay iska dirto ciyaartooy aan macno ugu fadhin kooxda, waxayna hadda dooneysaa in ay dirto weeraryahankoodii Nicolas Jackson iyo weliba Christopher Nkunku. Laakiin way adag tahay in ay ciyaartoydan ka tagaan kooxda Chelsea, maadaama ay haystaan qandaraasyo dhaadheer, kuwaas oo cimrigooda inta banooniga ay ciyaari karaan ugu yaraan ka daba dhow. Arrintaana waxa ay imaaneysaa kadib markii kooxda Chelsea ay dhowr ciyaaryahan oo kale ay fasaxday.